Waxaan rabaa dadkeenna maanta inta taagan maalin ma wada dhimanayno, waa noola qaar ayaga ka mid ah Ilaahay idankiis oo magaca Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah haddana maalin maalmaha ka mida koobka adduunka ayagoo u tartamaya geeyey in la arki doono ayaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, lianna hadda juhdiga ay bixiyeen dhallinyaradan meelay keeneen tartankii dadka Soomaalida dhexdeeda ka dhexeeyay inta kor u qaadeen ay waxay gaarsiiyeen heer qaaradeed inay la tartamaan adduunyada inteeda kale. Waxaan u baahannahay waa inta inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan, madaxdii hoggaaminaysay xiriirka kubadda, shaqada dhallinyaradan ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinaayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd. Waxaan rabaa inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan, madaxdii hoggaaminaysay xiriirka kubadda iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan u soo wada garab istaagay ee si wada jir ah ee iskaashi ah uga soo shaqeeyey ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dhallinyaro aad u da'yar oo curdana oo 17 sano iyo ka yar jira waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta. Inteenna waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhallinyarada ahoo dhan sow laguma laha meeshaas inay haddana ka sii qaadaanoo meel ka sii weyn geeyaan. Maragga gacmaha argagixisada iyo nabaddiidka iyo dulmilayaasha rabo ummaddan in ay ku hayaan meesha ay maanta joogto meel ka sii hooseyso. Dhallinyaradan meelay keeneen tartankii dadka Soomaalida dhexdeeda ka dhexeeyay inta kor u qaadeen ay waxay gaarsiiyeen heer qaaradeed inay la tartamaan adduunyada inteeda kale. Waxaan u baahannahay waa intaas. Dhexdeenna tartamada yaryarka ah xafiiltanka ah yaallo inaan intaan ka qaadno aan gaarsiino caalamka. Qaaradaan joognaa berrina inaan caalamka gaarno. Dhallinyaradan waa da'yar yihiin maanta. Adigu waxaan rabaa dadkeenna maanta inta taagan maalin ma wada dhimanayno, waa noola qaar ayaga ka mid ah Ilaahay idankiis oo magaca Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah haddana maalin maalmaha ka mida koobka adduunka ayagoo u tartamaya geeyey in la arki doono ayaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, lianna hadda juhdiga ay bixiyeen oo aan hubo in wax badan oo ay u baahnaayeen oo kaabi lahaa ay ka maqnaayeen oo meeshaan ku soo gaaray dadaal shakhsi ah iyo dadaal shakhsiyaad iyo dadaal dowladdooda oo tabar daran meeshaas gaarsiiyey. Berri Ilaahay idankiis markay dowladdooduna soo tabar yeeraysato, soo tabaraysato, adduunyada Soomaaliyana ay dhibaatada maanta ay ku jirto ay ka soo kabato, inay meeshaas meel ka sarraysa ee caalami ah ay gey karaan 100% aan ku kalsoonahay. Maalin maalmaha ka midana Ilaahay idankiis waan arki doonnaa haddii Alla yiraa oo aan dheerayn weliba.